Oo ay maanta calankii Somaliland ayagu ka taageen Laascaanood oo ay sudhayeen dadkii martida ku ahaa nimankii Jaamac Siyaad ee Laascaanood lahaa ee markii hore dabka la geliyey ee dabka lagu shubay, intii ka soo hadhay ee baaqiga ahayd ay iminka fahmeen in mawduucii iyo qorshihii dagaalkan laga lahaa.
Calanka Somaliland oo mar kale laga taagay magaalada Laascaanood iyo shacab careysan oo calanka ka taagay qeybo kamid ah bartanka Laascaanood. Ciidamada qaranka oo howlgalkii ugu cuslaa qaaday iyo xogta howlgalkii ugu dambeeyey oo ciidanku ay qaadayaan. Madaxweyne Biixi oo kulan deg deg ah la yeeshay saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka iyo sidoo kale ganacsatadii iyo madaxweynaha oo go-aano soo saaray. Baarlamaanka SSC oo u muuqda kuwa gabaabsi ah iyo sidoo kale beesha Jaamac Siyaad oo Laascaanood ka ceerisay Garaad Jaamac Mastargala dagaalkii xiisada oo cirku isku sii shareertay. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkani ayaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka inta kala duwan furmaha dagaalka lagu gaarsiiyey, guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay, howlgallada culus ee ciidamada qaranka argixisada ay ku curyaaminayaan. Hagaag magaalada Laascaanood waxaa sanad kadib qeybo kamid ah maanta laga taagay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida muuqata magaalada iyo Gumeys iyo sidoo kale goobo kala duwanba waxaa la suray calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada qaranka ayaa howlgal xoogan qaaday, kuwaas oo cududada ay ugu siibayaan argixisada, waxaana howlgalkan uu yahay kii ugu dambeeyay ee argixisada cududada loogu siibayo lagana saarayo goobaha ay ku sugan yihiin. Goob walba oo argixisada dhaqdhaqaaqyo ay ka sameyn karaan ayaa waxaa la sameeyey in la dhigay ciidamada qaranka, waxaana ciidamada qaranku ay hadda wadaan howlgallo xoogan. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka babanaya qeybo kamid ah jidka Hotel Xamdi iyo goobo ka agdhow, halkaasoo shacab careysan ay dhigeen. Waxaa la sheegay in shacabka ay ka cadhoodeen in sanad kadib weli dagaal ay wadaan argixisada oo dhexdoodana ay dagaalamayaan, taas oo ay tahay waxaysan u dulqaadan karin. Maanta muddo kadib argixisadii ayaa dhexdooda dagaalamaysa, waa kuwa buuqaya, waa kuwa dagaalamaya, waana kuwa ishaysta, ay yiri garaadadan ma ahan kuwa fiican, sidaa daraadeed annaga calanka Jamhuuriyadda ayaan ogon lahaa, ay yidhaahdeen dadka shacabka ee Hotel Xamdi aageeda calanka Jamhuuriyadda ka taagay. Intaas kadib ciidamada qaranka ayaa durba calanka waxay ka taageen aagga Gumeys, waxaana isqabsaday bari iyo koonfur ciidamada, kuwaasoo calamada Somaliland ka wada taagay saldhigyada Gooja Cadde, Gumeys iyo sidoo kale aagga kale ee Buqdharkayn. Ciidamada qaranka dhammaan goobahaas waxay ka taageen calanka Jamhuuriyadda, waxaana u muuqataa in calanka Jamhuuriyadda oo muddo babashadiisu ay ku yareed gobolka Sool, markan argixisada ay walaac ku abuureyso sidii calankaas loo suray. Ciidanka qarankii saraakiishoodu waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Sida calanka lagu suray waxay noqotay mid udin ku ah argixisada, waxaana argixisada ay u muuqdaan kuwo waqtigooda gabaabsi uu yahay sanad kadib. Sanad ka hor maanta oo kale waxay deegaanada ay badan ay weeraro ka sameeyeen ciidamada qaranka oo dadka shacabka u turaya ayaa dib u bax ku sameeyey, bilaabayna inay ka baxaan dhammaan goobahaas ayagoo bannaanka aaday. Wixii markaas ka dambeeyey ciidamada qaranku waxa ay wadeen howlgallo xoogan, ayagoo dadka shacabka ugu baaqaya inay ka fogaadaan goob walba oo argixisada ay ku sugan tahay. Howlgalladii xooganaa hadda waxay u muuqdaan inay isqabsadeen awaamirta madaxda qaranka ka imaaneysa. Howlgalka culus ee madaxda qaranka lagula dagaalamayo iyo diyaargarowga ciidanka qaranku waa mid culus, taasoo keenaysa in howlgallo culus lasii qaado. Howlgalkani waxa u muuqdaa kii ugu dambeeyey. Ciidamada qaranka ayaa la dagaalami doona argixisada xoogan ee goobaha kala duwan dhaqdhaqaaqyada ka wada. Goob walba oo argixisada ay dhaqdhaqaaqyada ka wado, ciidamada qaranku ay joogaan. Dhinaca kalena ciidankii ugu badnaa ayaa ka baxay aagga Og, kuwaasoo aaday dhanka Tuulo Samakaab. Ciidamada qaranka waxaa la sheegay in Yaagoori ay ka baxeen oo ay doonayaan inay dhex maraan aagga Tuulo Samakaab, halkaasoo howlgal xoogan ay ka qaadayaan. Ugu dambeyna laga yaabo in howlgalkaas ay ku qabtaan bartanka Laascaanood. Qorshuhu waxuu yahay in Tuulo Samakaab mar keliya ciidamada kasoo kala baxay Yagoori iyo Gumeys ay u daataan. Saraakiisha ciidanka qaranka ayaa la amray in 48 saac gudahood ay calamada ka wada taagaan Tuulo Samakaab, ayagoo labada dhinac kasoo kala gelaya, taasoo fududeyn karta in bartanka Laascaanood ay galaan mar keliya. Magaalada dhexdeeda ayaa argixisada buuq ku haysataa, sidaa daraadeed ciidamadoodu ma awoodaan inay ka dagaalamaan Yagoori iyo Gumaystoona. Si taas loogu hortago ayaa ciidamada qaranku waxay wadaan howlgallo ka culus kii hore ee argixisadu dareeneysay. Goob walba oo argixisadu ay dhaqdhaqaaq ka sameyn karto amaba isku ballaarin karto waa la curyaamiyey, dhaqdhaqaaqoodiina waa la jaray, taasoo keenaysa in argixisadu aysan xilligan awood badan lahayn oo ay ku dhaqaaqi karto.
Saraakiisha ciidanka qaranka ayaa inoo xaqiijiyay in ciidamo badan kuwii ugu badnaa la geeyay Agoori, kuwaasoo ah kuwa ugu badan ee dhaqdhaqaaqyada sameynaya, doonayana in argixisada ay ka xoreeyaan goobahaas kala duwan. Dhinaca Gooja Cadde iyona saacadaha soo socda ayuu howlgalkoodu bilaaban doonaa. Ugu dambeyn howlgalka ayaa dhinacii mashriq iyo maqrib isqabsan doona, taasoo keeni karta in argixisadu laga xoreeyo goob walba oo ay dhaqdhaqaaqyada ka sameynayaan. Ciidamada qaranku waxay ku sugan yihiin goobo badan. Saraakiisha ciidanka qaranka ayaa inoo xaqiijiyay inay wadaan howlgalkii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool loogu xoreynayo argixisada. Markaynu halkaas kasoo gudubnana, beesha Jaamac Siyaad ayaa doonaysa in magaalada Laascaanood ay ka ceeristo Master Jaamac Gala Dagaalka. Master Garaad Jaamac Gala Dagaalka oo ah xubintii dagaalka ka hurisay magaalada sanad ka hor, wuxuu kusoo laabtay muddo kadib, isagoo durbo bilaabay in magaaladaas uu isaga horkeeno dhankii Puntland. Shacab careysan, kuwa diidan waxa uu wado iyo kuwa u sheegaya in marnaba aysan ogolaan doonin in dambe dhulkoodu kusoo laabto ayaa dagaal xoogan ku bilaabay, waxaana laga yaabaa in dagaalkan uu noqdo kii Garaad Jaamac Master Gala Dagaalku ka bixi lahaa. Si walba oo tii walba ay u jirto, Garaad Jaamac Master Gala Dagaalka ma awoodo inuu ka hortago oo waxa uu ciidamadiisi ay yihiin kuwo kooban. Sidaas oo kale xubno uu hogaaminayo Firdhiye ayaa la dagaalamaya. Baxar Samihii Jaamac Siyaad oo dagaalamaya waxay keentay in Jaamac Siyaad ay ka caroodaan tallaabooyinka argixisadu ay qaadayso iyo in Master Gala Dagaalku yahay xubintii dhiiqada lagu hawgeliyay ee magaaladaas dagaalka ka huriyay. Garaad Jaamac oo baxsad ah ayaa magaalada ku dhuumaaleysanaya, waxaana xoogahan helen uu sheegaysaa inuu doonayo in dhanka Puntland uu cararo, ugu dambeynna halkaas uu kusii baxo, iyadoo Puntland lafteeda ay baadi goobayso. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland ayaa go-aano culus soo saaray, waxaana kulamo ula qaatay ganacsatada. Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan ballaaran la yeeshay ganacsatada kala duwan ee Somaliland, kulamadaasoo looga hadlay xaaladaha kala duwan. Kulanka loogu dooday sii wadida jir loogu tashan lahaa duruufaha kusoo kordhay isu socodka ganacsiga iyo mandiqada geeska, sida ay shaacisay madaxtooyada Somaliland, gaar ahaan arrinta gobolka Sool. Kulanka oo ka qabsoomay qasriga madaxtooyada, islamarkaana madaxweynaha ay ku welinayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda, ayaa diiradda lagu saaray sidii loogu dabaalan lahaa saameynta dhaqaale ee ka dhalatay duruufihii kusoo kordhay ganacsi isaga kala gooshi jiray marinka Badda Cas, loona diyaarin lahaa qorshayaal miro dhal ah oo lagu maareynayo saameynta ganacsi ee gobolka Sool. Xubnaha ganacsatada ugu waaweyn ayaa ka qayb galay kulanka, waxaana lagu gudbayaa duruufaha ganacsi kuwa dhaqaale ee soo kordhay. Wasiirka horumarinta Sacad Cali Shire ayaa isagana hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay ganacsatada in xukuumadda isaga kaashadaan sidii loo heli lahaa talooyin lagaga gaashaanto saameynta ka dhalatay duruufaha dagaal iyo midka dhaqaale. Sidaasoo madaxweynaha wuxuu ganacsatada ugu mahadceliyey sida xushmada leh ay usoo ajiibeen kulanka qaran, waxaana lagu baaqay waan soo dhaweeyey soo jiidamaha iyo talooyinka cilmiga ku dhisan ee ku saabsan iskaashiga ganacsiga iyo dowladda. Madaxweyne Biixi waxa xusay in xukuumad ahaan ay ka go-an tahay in ganacsatada taladooda la weeleeyo lana qaato, dagaalkana ay qeyb ka noqdaan. Ganacsata ahaan inaad guddi soo xushaan la isugu yimaado dhaqaalaha Somaliland ee hoosta u dhacay muddada dagaaladu ay socdaan, waa inaad qeyb ka noqotaan, ayuu yidhi madaxweyne Biixi oo ganacsatadaas u laabqaboojinaya. Daawada aragtidaadi noo reeb.